Horta waxaa jirta dadka naafada, wiilasha ama gabdhaha khaasatan, lama maqla gabar jiisa uur qaada, lama maqla. Wiil jiisa gabar uur u yeel lama maqla. Marka cidabtaas haddaa jirta, soo kama fiican in ayaga xoogga la saaro, qarashkaas la geliyo? Marka waxaa jirta, waxaan jecel lahay, waxaa jirta mid ana alxamdulilah xaas waa le, caruur waa le, alxamdulilah. Kuwa waxaa jir jooga da'diideed ama gabar ama wiil caruur aan ama maarata qarashkaas heli karin. Marka countiga maadaama dhaqaalahaas ku bixin rabta dhalinyarada, 85% ha la siiyo dadka naafada. Gabar waxaa jirta jeceyl iska qabta laakiin qarash aan haysanin. Wiil waxaa jira jeceylka hay gabadha ay leedahay qarash maxaas haysan. Marka hadday dowladda arooskaas u samaysa, lacag 100 ama 200,000 la siiyo, nolosha hore kasii wadin karaan. Marka intaas ayaan leeyahay, Wajeer Rehabilitation Center ha noola furo fadlan.
Annaka committee haddeen ahna waxaan in ballan qaadaynaa xaquuqdiina registrationka iyo midaba caafimaadka ku saabsan haddeen joogna Wajir County Referral Hospital ama ka caafimaad ahaan inaan saacad walbaan in garab joogno. Maxaa yeelay fursado badana linka siiyaa jirta isbitaalka oo ay ka mid tahay qofka naafada markuu xanuunsado lacagaha isbitaalka laiska qaata waan fiirinaa aad iyo aad maaragtay waivers loo sameeyaa oo maaragtay ayaga lacag lagama qaada. Marka xaquuqaas adinka leedihiin waay oo sharciga waddankaanaas in sii. Markii dadka la diiwaangelina, maraha qaar markii lacagaa jirta dadka dhammaal waxay rabaan inay cuuryaan iska dhigaan. Qofkiin cuuryaan ahayn hataa waxaas rabaa maalinkaas inaad cuuryaan noqoto. Laakiin annaga haddaan ahnay committeeda assessment, waxaan in ballan qaadaynaa xaquuqaas adinka leedihiin ina dadkan kale oo caafimaadka ay qaadanin.
Waxaa codsigeena aan ka codsanayaa, dad dhagoolaa jiraan, dad curyaamaa jiraan. Aniga I'm from Ceelnuur Tulatula ward, the farthest corner of Tulatula, oo waxaa Ceelnuur Tulatula ward, which is Abaq Madoobe. Waxaa jooga dad calaamaha, laakiin wax ka warqabo ma laha. They don't understand right-kooda, waxay xaquuq ay leeyihiin ma fahansana. Marka waxaan ka baryaynaa departmentka, annagana insha Allah will try to enact maybe a certain bill that helps the disabled society. Laakiin annagana waxaan rabnaa departmentka inaan hal xab aan u sheegna in loo taga dadkaas ward level looga taga. Wardkana waa sii keliyahay, waxaa laga yaabaa every ward has maybe two major tuulo inuu qabaa laga yaabaa. Waxaan rabnaa in loo hagaajiyo sensitization, in loo hagaajiyo civic education, xaquuqdooda la fahansiiye, la register garee. Some people, they just need uplifting, wax yar iskaga baahan yahay. Some people waxay u baahan wheelchairs. Some people cuntadii la cun lahaa ay laayihiin, matreska ku saaxan lahayn ay laayihiin. Dad waxaa jira matres dad loogu kor qabeyn karo ay ku saaxan karaan aa jirta. And in my house, had gurigaan ka soo baxay, qof calaanaa jooga, laakiin waxaa laga yaabaa maadaama aanan cid u dhaqdhaqaaqaya inaan asaga u doodano, dadka kale tuulada joogaan aan u doodaa muhiim ah. Markaan walaalayaal waxaan idinka baryaynaa departments dadkan ha loo gargaaro waa
Kasta challenged person, qof kasta Ilaahay subuu noo kala abuuray, soo ma? Laakiin kulligeen isku midaan anay Ilaahay hortiis markaan taaganahay, kulligeen isku midaan anay, soo ma? Qof kastana qofka kalea xaquuqdiisa loo dhiibay. Meesha ani aan dumar ka ahay, nin baa iga mas-uula, soo ma? Ama aabba ha ahaada, ama walaal ha ahaada, ama nin iqaba ha ahaada, nin baa iga mas-uula, soo ma? Qofka oo saas camal la challenge gareeyna, qofka xibnihiisa loo dhammaystiray aa ka mas-uule. Marka waxaa waaye anaga naftirkeena dadkan oo lixaadkooda loo dhameeyey waxaa la rabaa in xaquuqda lagu dhiibay aa siday tahay ugu soo baxdid. Marka waxaan ballan qaadaynaa in aynu la shaqayn doono insha Allah, in aan bilalkaas lasoo marinayo la keeni doono, CCska loo keeni doono, in aan si fiican u fiirin doono, in aan ka dhigi doono. Maxaa yeelay wax alla wax aad maanta qof u qabatid, hadda waa ka xumahay intaa inta fadhina dadaan fadhin karin aan ugu jiro, soo ma? Inaan ka fikirnaa loo baahnaa. Marta waqtiga aan inta fadhinayno maxay tahay waxaan iskugu imaanayna? Kolley tantii ugu horreysay tahay. Waxaan ka codsanayaa tiimka tookada dambe markaa imaan doono in lagu daro fadhiga la badinin, xafladaha la badiyo, sidii ay soo bandhigaan waxyaalaha qaar, because qof kasta waxay uu ku takhasusaa jirta inta fadhiya. Dadka qaar gabigay ku fiican yihiin, dadka qaar waxaa laga yaabaa in aan sameyno race aan u sameyno insha Allah, waxyaalo badan oo laisku dhexgeli kara in aan sameyno in.
Qof kasta meesha uu ku fiican yahay uu soo bandhigo.
Today we had a bigger plan for this day, but it did not happen. But there will be another day where we will launch all the plans we have for the people living with disability in our county. We will have the governor, all development partners, and we will have, inshallah, that day very soon. For today, it's only to celebrate and take time with the people living with disability, at least as the leadership of this department. We are happy to take time with you, to listen to you, and inshallah we will have programs. Bwana CEC will going to articulate the policy issues and whatever plans we have for this department, and it will also have its own day, inshallah.
Mida kale, department ahaan ama annaga haddaan ahnay, waxaan idin ballan qaadaynaa Ilaahay hortiisa iyo adinka hortiina xuquuq aad adinka leedihiin in aan dhuminin ama ay idin dawmarin aan idin ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala. Maxaa yeele dadka ugu habboon in la garab istaago run ahaantii waa idinka. Haddadaan aan hadlahayna waxaa ku jirto storeka education baalahan oo crutches la dhaha ama ulaha lagu socdo qayb ka mid a ayaa taalla. Ninkii aan haysanin, insha Allahu tacaala, ha u imaada directorgeeda, insha Allahu tacaala. Aniga amaraan siinaynaa, qofka imaada oo istaahila inuu baalahaas la siiyo waa la siinaa, insha Allahu tacaala. Midda kale waxaan idin ballan qaadaynaa, waxaa jirta dowladda lacagta loogu taligalay in loogu deeqa dadka, ma aragtay, naafada ah. Waxay ahaan jirtay sanadka hadda lasoo dhaafay waxaa qorneyd 14 milyan, laakiin markaan waraystay wixii dadka soo gaaray waxay ahayd 10 milyan. Laakiin governorka, khayr Allaha siiya, waxaad ballan qaaday inuu kordhin doono waqtiga campaignka, waana kordhay. Haddadaan waxaan idin sheegaya, idin xaqiijinayaa 40 milyan in sanadkaa la bixin doono, insha Allahu tacaala. Mar dhow, wiigaa soo socda ama wiiga ku xigana, xerig laga jari doono, insha Allahu tacala. Taas waxay ka dhigan tahay dadka, ma aragtay, hadda Wajeer ku saabsan inta joogto, waxaa annaga noo qoran 40,000 oo ruux inay la nool yihiin ama ay qabaan naafanimo qayb ay ka noqotaba, laakiin dadka diiwaangalsan waa 3,500 kalex. Marka waad dareemi kartaa culayskaas meeshaas ka jara. Dadkii waxay u dhib qabaan run ahaantii in la diiwaangeliyo.